Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh ma gaari karo. Haye, Maxamed Siyaad Barraanu ka qabsanay dalka gebidiisa oo dowladdii Afrika ee u sarraysay, isagoo Xasan Sheekh oo gobolla oo isagoo gobolla oon xababa xukuminba.
Soomaaliyana waxa weeyaan god afdhuuban afdhuuban afdhuubanoo aynu gacanta la gallay innagu dhowr iyo 30 sanaba, 34 sanaba waynu ka dhiraandhirinaynay. Markaa waxaa deedayaa ninkii Soomaaliya gujin lahaa si ay khakh u tiraahdo oo ay inoo sii dayso.
Ciidamada ilaaliya oo xeebaha ilaaliya dee Somaliland baa hadda leh. Anuu ciidamo Soomaaliyeed dee haddii ciidamo Soomaaliyeed ay jiraan oo dee xeebaha ilaaliyaan, dee kuwan barcabdeed duduuba afduubanayso baaba dee ay ka reebi lahayd.
Soomaaliya ayadaa maanta dagaal ciriiro lagu hayaa, teeda horta soo xaliso. Tan Somaliland iyo qadiyadeedana waxaa weeye dadkii dhistay ee halkan hadda ay taagan tahay soo gaarsiisay ayaa u soo jeeda, ma garatay? Hawada iyo cirka iyo badda ayagaa laga haystaa, waxaana laga maamulaa, ma garatay?
Yaa ka haysta?
Dee waa faragelin qaawan oo ay nagu soo qaada oo ay ka jawaabayso, ma garanaysaa, lagaga guulaystay hawadii. Markii hawadii lagaga dabeedna mashaakil bay la ciirciiraysaa iyo dhibaato, waxaasay doonaysaa inay kugula soo galgalato.
Daawadayaal, su-aasha maanta oo ah: sidee ayaad u aragtaa dagaalka dhanka cirka iyo badda ay Soomaaliya ku qaaday Somaliland? Waxaanu wax ka weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaanay ku jawaabeen sida tan. Magacaaga?
Magaca Ismaaciil Xuseen Xasan baa la
Ismaaciil, sidaad u aragtaa dagaalka dhanka cirka iyo badda ay Soomaaliya ku qaaday Somaliland?
Waxaan u arkaa qalad weyn baan u arkaa, qalad weyn ee Soomaaliya gasho baan ku aqaanaa. Laba walaalo baan ahaan jirnay, markii hore annagaa ku darsanay, markii hore annaga, iminkana annagaa ku soo noqonay. Xasan waxaan leeyahay iyo dowladdiisan jilicsan, war waxba naga qaadi, Ilaahuma wax naga qaadi kara, cid kaloo bini'aadmi wax naga qaadi karaa ma jirto.
Cabdirashiidow, sidaad u aragtaa dagaalka dhanka cirka iyo badda ee Soomaaliya ku qaaday Somaliland?
Horta waxaan u arkaa dee horta waxba inaga qaadi karto. Anu waxaan u arkaa mar hadalkaas inay iska hadleen sidii ay ugu fashilmeen si diyaaradaha kale inay tan ugu fashilmayaan. Marka anu waxaan leeyahay waa inaan hadalkaa way iska yidhaahdeen une inaan waxba naga qaadi karin. Marka waxaan leeyahay hakun anugu mashquulin, annagu horaan u soconnay, doorashooyin baanu gallay oo nabad iyo caano nabad baa wataa, waxaan ku wax nabad baa lagu hurdaa, qaraxna lagama baqanayo. Marka waxaan leenahay horta aduu gudahaaga soo hagaaji walaal.
Sideed u aragtaa dagaalka dhanka cirka iyo badda ay Soomaaliya ku qaaday Somaliland?
Waxaan u arkaa fikir gaaban oo waxba ka qabsoomi karayn. Marka hore Somaliland waa jumhuuriyad madax bannaan, halka ay maraysana meel wax laga qaban kara maaha. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya cidlay ku mashquulsantahay sidii hawada looga adkaaday ayaa baddan looga adkaanaya. Cirkii dhulku wuu ka jilicsan yahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay awrtaada rar awrtaada, waxba lagama qaban kara Somaliland, wax lagu mashquulo maaha dee, carruurtaa garanaysa.
Dagaalka waxaan u arkaa waa dagaal ay ku fashilmeen marka hore. Hawada Jamhuuriyadda Somalilandna sidaynu ka wada warqabno waxa weeyaan awood baynu kula soo noqonnay. Awoodaynu kula soo noqonnayna waxay noo suurto gelisay inay meel kale wareegaan maanta Soomaaliya. Soomaaliyana waxa weeyaan dagaalka ay badda ku soo qaaday haddana way ku fashilmi doontaa wiigaga soo socda insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanay ugu fashilmi doontaa sida kuwii hore ugu fashilantay. Waxa weeyaan waa dowlad taag daran maanta sidii ka muuqatay golaha wakiilada Soomaaliya. Ninka u fadhiya guddoomiyaha ah fashilkii Soomaaliya wuxuu ka muuqday golahooda dhexdooda. Waxa weeyaan maantana waxay ku jiraan xaalad xasaasiya. Waxa weeyaan intay ku maqnaayeen Somaliland bay iyagu gudahoodii ka baaba'een. Waxa weeyaan qofkuna inta uu taada ku maqan yahay isagana tiisa waa lagu maqan yahay. Marka waxa weeyaan wuu ka fashilmeen. Waxaanaanu leenahay dowladda taagta yar ee Soomaaliya ma dumaalo naagaa ninkay nolol ku darshaan baan leenahay. Waxa weeyaan annagu waanu idiga go'nay dowladda Somaliland baa la yidhaahdaa, waanu guulaysanay dayaxa iyo waxa weeyaan dunidaanu higsanaynaa. Maanta maalintii aad nagu mashquuli lahaydeen maaha, maanta maalintii aad waxa weeyaan nala tartami lahaydeen xataa ma gaadhsiisna. Waxaanu leenahay dadkiina iyo dalkiina u taliya, annagoo maslaxaddiina ka shaqaynayna. Intaa idinku mushkiladeeda ka shaqaynaysaan dadkiina iyo dalkiina amnigoodii iyo horumarkoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoodiiba baaba'ay oo uu dhulka maanta yaallo. Waxa weeyaan inaad u talisaan baa idii talle inaad Somaliland maanta ama xaasidaan ama waxa weeyaan cunfiyaysaan ama aad daba taagtaan idima qurux badna.
Waxaan arkaa dagaal aan xababa ka jiro afka la iskeyni. Waa dagaal carruurtu waxbay tidaahaa, carruur baa iska tidhi. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh ma gaari karo. Haye, Maxamed Siyaad Barraanu ka qabsanay dalka gebidiisa oo dowladdii Afrika ee u sarraysay, isagoo Xasan Sheekh oo gobolla oo isagoo gobolla oon xababa xukuminba baanu ka sii didaynaa. Carruurtaanu dhalay baaba ku tiraynaa kuwa intaasaa ku fulan walaalayaal. Iyo waa sidaa yahay.
Dagaalka cirkiya badda waxaan u arkaa horta koley dowladda awalba Soomaaliya horta awalba dagaal bay naga dhexeeyey oo diyaaradahoodii waa kuwan dee, oo dagaalkan wax nagu cusub dagaalka Soomaaliya maaha.
Markaa iminkana waxaan leenahay dagaalkii oo sii xoogaystay weeyaan, iminkana tiknolojiyadun baa lagu dagaalamaya. Dee markaa waxaan leeyahay dagaalkaas ay noo socda niyow.
Xagga badda maxaad ka leedahay?
Xagga badda lafteeda maraakiib waynu haysanaa. Marka dagaalkaa baddana hadday bilaabeen waynu la qaadanay niyow.
Tan cirka iyo dhulka ay Soomaaliya ku qaaday, horta waxaa leeyahay Soomaaliya, horta yaanu Soomaaliya waxaa leeyahay iyadu waxaa leeyahay gudaheega, horta gudaheega bay sagaajin baa leeyahay Soomaaliya. Marka iyadoo ciidan badan lahayn ay doonaysaa inay kolba meel waxaa la tiraa anaa barta ka taliya iyo anaa bartan amarkee ku soconaya iyo waxaa tiraa ma garanaysaa. Soomaaliya anu waxaan leeyahay Soomaaliya lixdankii bay kala tegeen. Dee waxaan ku Soomaaliya u dul socdo Somaliland meesha ma taalaan leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay iyaduna dee qodob iyadu yaalan inay ka hadasho ma wanaagsan wixii moogti iyaduna ay say u guulaystay tan cirka in tan baddan u guulaystaan leeyahay Somaliland. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay gudaha markaad soo hagaajisid dowladda caadi noqotid unbaad miiskaas ma lagu hadli karaa. Inta kale farfaraynta waxaan leeyahay Soomaaliya jooji baan leeyahay farfaraynta.
Warniyohale, anigu dagaalkaa dadkunba horta sheega, laakiinse waxaa kuu sheegaya horta Soomaalida wax way ka dhexeeyeen, waxna waa la wada lahaa, wixii waa la kala googooyey. Waqooyi koonfur baynu kala ahayn, waxbaynu isku darsanay, wixii haddana daadkaa qaado waa la kala tegey. Markaa waxaan leeyahay waqooyigana saska iska daaya iyo boodada aa cararaysaa. Marka le halkaa qof baa maray, ha Xasan Sheekh waxaan fulaynimada kuwana waxaan leeyahay war marka idinku isu timaadaan ee xinif iyo xeeb iyo xagaa isu timaadaan ee dawlad timaasaan, dee markaa waynu wada hadli doonaa. Laakiinse imaka idinkoo idinkiiba qofba meel taagan yahay oo nin walba ka hor dacwo gaar u xidhay oo 19 koodhoo dacwo xidhantiin, dee hanoo libaaxyeynina, horta tiina sameeya. Waxaa la yidhi dhanka kabaa ka dolaysa kabihiisa leega ilaa halkaa markaad ka dhaqaaqdo iyo ilaa Laascaanood 59 koodh bay xidhan yihiin oo mid waliba dawlad sheegana. Dee horta soo hagaajiya dha, annagu aan idin sugnabe yaa dee waa intaasun. Annagana waxaan leenahay kuweennana waxaan leeyahay waar saska naga daaya, daa carruurta naga sisinaya. Xasan Sheekh nintiisiibaa layl daran, ayagu ha soo heshiiyaan horta. Markaa wada hadal baa inaga dhexeeya, wixii naga dhexeeya amba waynu kala guran baynu isku darsanay, barorta idinku isa soo saxa.
Horta badda dee Soomaaliya, badda kule horta maraakiibta Somaliland timaada dee Somaliland baaba ka damiinahayd markii hore. Soomaaliya hadda waa tii burbur, Somaliland way ka go'day dee. Ciidamada ilaaliya oo xeebaha ilaaliya dee Somaliland baa hadda leh. Anuu ciidamo Soomaaliyeed dee haddii ciidamo Soomaaliyeed ay jiraan oo dee xeebaha ilaaliyaan, dee kuwan barcabee duduuba afduubanayso baaba dee ay ka reebi lahayd. Amase dee maraakiibta ajunabta ah ee isticmaalaysa badaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya inta badan isticmaasho maraakiibta hadda waxaa laga qaadaa dee waad ogtoo cashuur baa laga qaadaa. Dee Soomaaliya haddii ay leedahay bad baanu kantaroolana, dee kuwa ka kalluumaysanaya iyo kuwa maraya iyo kuwa qashinka ku qubaya horta kuwa ha laga eriyo. Markaasaa waxa kee la isugu imanayaa. Maraakiibta dee Berbera timaadana kolley dee innagaa ka mas-uulahay, Soomaaliya dee mas-uul kama ahayn.
Soomaaliya waxay tiri imanka maraakiibta imanaya Soomaaliya iyo Somalilandba lacag baa laga qaadaya. Marka adigu seegad u arkaysaa?
Dee lacagta markabka dekadu ku xumin baa xukunto dee lacagta ka qaadaysa. Wax Soomaaliya iminka u dhexeeya ma jiro oo dee maam iminka la yidhaahdo Soomaaliya. Horta Soomaaliya lafteeda iyagoo hal qodob baan weydiinaya, inta badan Soomaaliya ku celceliya, xaggee ayay joogaan horta? Soomaaliya mar badan way ku celceliya oo waxay xuduud Soomaaliya iyo badan Soomaaliya waxbaanu ilaalinayna. Soomaaliya intaan ognahay 40,000 oo Afrikaana baa jooga, wax ka badan 40,000 ee Afrikaanka ahuna waa dad ajnabi oo dee dad amni ugu filan Soomaaliya maaha. Marka la helo Soomaaliya horta meelay joogto ayaan daan ugu odhan karaa baa horta waxaan la aadi karaa. Horta marka hore meel Soomaaliya loogu soo hagaago waa inay sameeyaan. Soomaaliya dee wax laga geli karo oo soconaysana waa in la arko. Laakiin haddaan Soomaaliya jirin oo cid wax la gasho, hawadeennana waa la maray, baddana waa la isticmaal, labada waa la isticmaal, hawadoodii baddaba. Dee kuwaasay kantarool nin wixiisiba cid kale kantarool waa min Soomaaliya kale uu doonayo dhulkan halkana kaa kantarool adiga. Ila dhulkii waa la weelo, waa la joogaa. Somaliland hawada way leedahay, qaybteeday leedahay, badda qaybteeday leedahay, weliba Gacanka Cadmeed bay iyada ku taallaa maraakiibta aad u isticmaasho. Taas waa Hindiya looshi. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta waxa halkaa ka jira markay wax ka qabtaan ayay dee waxyaa kale waxay wax ka qabsan karaan, laakiin ayagiiba haddaan waxba ahayn mise Xasan Shiiqoo gagabay baa marba meel isku qaadaya, gagabaa dee taalayaada. Waxa aad markaad tamar aad u hayn adigoo wixii aad tamarta u hayay qaban kari waaye, waxaad qaban kartay qaban kari waaye, Waxaad qaban karaa iskuma lahan. Marka anu inuu gagab siyaasadeed tahay baan u arkaa taas. Bad baan isku qaadaya, markab dee bad maraya ayaan wax weydiinaya. Dee waxaan lahaa horta kaa wax weydii, badda Hindiya loo shiimka maraya, bal la hadalo, waxa taa maxaad wadaa adigu? Kana anaa kantaroolayo, maxaad wadaa? Bal horta kaa la hadal. Kaa markaad ka soo kala dhammaataan, dee annagaa noo innaguna waxba waynu kala gonay. Wixii kale hadda aynu isku leenahay inoo yaallana dee miiska wadahadalkuma naga dhexeeyo iskumanana.
Adeer, horta nin curyaan ah ee aan socon karin haddii uu yidhahdo nin cagale xoog badan la dagaalaya, kolley ayatiinkiis meeshuu ku dambeynaya waa la ogyahay. Soomaaliya ayadaa maanta dagaal ciriiro lagu hayaa, teeda horta soo xalliso. Tan Somaliland iyo qadiyadeedana waxaa weeye dadkii dhistay ee halkan hadda ay taagan tahay soo gaarsiisay ayaa u soo jeeda, ma garatay? Hawada iyo cirka iyo badda ayagaa laga haystaa oo Xalane laga maamulaa, ma garatay?
Yaa ka haysta?
Dee waa la maamulaa. Madaxweynahooda hadda ma geli karo Xalane sida caadi. Annaga social media waa isticmaalnaa, sooma? Markuu xarunta Xalane hor istaago, nin Afrikaan ah ee Uganda ka socda ama Burundi ayaa baara asaga, ma garatay? Taabaa xalis ugu baan horta. Taa markay soo xalliyaan ayay tan soo farageli karaan. Tanna dheeldheel laguma keenin, halkay taagan tahayna ciyaar ciyaar laguma gaarsiin. Rag baa god u soo galay. Raggii godka u galay jiilkii ay dhaleen ayaa hadda nool, ma fahantay? Marka hadba in jabhada la soo abaabulo, hawadaan la dagaalka keenaynaa oo baddan ka soo gelaynaa la yidhaahdo, waxaan u arkaa nin cuuriyaan oo la baratamayo nin cagale oo ka orod badan ama diin bakeyle la ordayay macnaha.
Marka yamaa yaa diina?
Dee waa loo jeedaa. Ya haddii ka waran magacaaga aan ku weydiiyo hadda, adoo og magacaaga, haddii magacaaga aan ku yidhahdo ka war, waa qalad. Qof magaciisa lama weydiiyo macnaha. Qof aniga haddaa tirahda Cabdinaasir oo magacaaga haddaa tirahda ka waran, dee waa qalad. Ila magacayga adaa i weydiinaya, waa isii weydiinaysaa haddana. Qofkaan cagaha lahayn ee asaga aan soco karin oo welwelka hurdada ay ku haysaan ognahay, ee maanta ummad hurdo oo horumarkeedii ka shaqaysatay daba taaganoo leh horumarkii nabadgelyadan u diidaynaa, waa loo jeedaa sar muuqdo.
Maxaa lagu xallin karaa maadaama la xagliyey dhankii e-fiisaha xagga badda? Maxaa lagu xallin karaa? Waxay soo saartay in warqad ay ku sheegayso in lacag laga qaadayo maraakiibta Soomaaliya iyo Somaliland imanaya.
Maraakiibta Soomaaliya iyo Somaliland yaa lacag ka qaadaya? Yaa horta xeebaha Soomaaliya waardiya? Xeebaha Soomaaliya ma ciidan Soomaaliya oo waxaa jira xeebaha waardiya? Hadda Somaliland ciidan baday leedahay oo marines la yiraahdo, baddaas ka shaqeeyo oo xaduudeeda soo xiray. Soomaaliya ma ciidan baday leedahay? Iyay u adeegsanaysaa? Yaa lacagta ka aruurinayo? Annaga in macnaha geedka mare inta naloo saaro oo maantana la yidhaahdo geedka marada saaran mujeedin hawa Soomaaliya ee maanta oo dhan aan hoos tuurnaan oo daawanno waa qalad mugta. Yaa mara qalan baa geed naloo saaray oo naloo saaraya, maana ciidan bada oo maanta Soomaaliya ay leedahay oo xuduuda badda ilaalin kara oo canshuur Somaliland ka qaadi kara ma jirto. Riya maalmeed baa ku jirtaane, soo toosaan leeyahay marka.
Dee waa faragelin qaawan oo ay nagu soo qaada oo ay ka jawaabayso, ma garanaysaa, lagaga guulaystay hawadii. Markii hawadii lagaga dabeedna mashaakil bay la ciirciiraysaa iyo dhibaato. Waxaasay doonaysaa inay kugula soo galgalato. Marka anigu dhibaatada waa ka hortegaynaa iyo waxay dowladduna waa u feejigtahay oo indho badan bay uleedahay oo shacibku waa feejig iyo dowladdu waa feejig tahay. Dee dhinac walba waa laga feejigiy.
Maxaa laga hortegi karaa?
Marka inama gaadi karaan.
Maxaa laga hortegi karaa?
Dee waxa laga hortegi waynu soo jeednaa oo dalkeena waa u soo jeednaa, waynu u feejigna.
Maxaa ii sheegaya?
Waan dhawaay, magacaygu waa Fuaad Maxamed Cabdiraxmaan.
Ay Faxad Maxamed Cabdiyow, sideed u aragtaa dagaalka dhanka cirka iyo badda ay Soomaaliya la gashay Somaliland?
Niyow, dagaalkaasi waa dagaal ay weligeedba xaasid xaasid koonfuri inala ciyaaraysay. Koonfurna sidaad og tahayba cadaawad siyaasadeed unbaa inaga dhaxaysee, cadaawad walaaltinimo inagama dhaxayso. Soomaaliyana waxa weeyaan god afdhuuban afdhuuban afdhuubanoo aynu gacanta la gallay innagu dhowr iyo soddon sanaba, 34 sanaba waynu ka dhiraandhirinaynay. Markaa waxaa deedayaa ninkii Soomaaliya gujin lahaa si ay khakh u tiraahdo oo ay inoo sii dayso. Kaana madaxweyne Ciraan insha Allah ka rajaynaya. Xukuumaddu hawsheedii way wadaa, xukuumadda iyo qurbajoogga iyo qolqoljooggaba waxaan leeyahay war sidii koonfuri investment iyo maalgashi ayay ku bixinaysaa, sidii aynu albaab waloo aynu garaacnaba ay u soo xidhi lahayd. War qurbajooggeenna halkaa jooga safaaradaha adduunka ka hor mudaharaada oo waxaad tidhahdaa wixii aanu xaqa u lahayn waay ay u dhacayaan, waay kuwa halkan joogana mudaharaada silmiya oo faragelintaa shisheeye. Ilmaanta Soomaaliya waa shisheeye, mar hadday xuduudeennii kusoo duulaysay ninka berriga maamula ee hawada maamula ayuunba baddana maamulee. Waxaan leeyahay war hagardaamada iyo hogga aad ku dhacdeen Ha sii kororsanina. Insha Allah markii aanu dawlad noqonno dhammaystiran, ceelka annagaa gacanta idinka soo saarayne. Waxaana ku soo koobayaa: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiihi. Waar hoy koonfuray, booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn iminkaad dhex taallaabee ha ku sii fogaanin.